Afduubkii Nicolas Maduro ee 3dii bishan wuxuu horseeday isbeddel weyn oo ku yimid maamulka shidaalka dalka Venezuela, wuxuuna Maraykanku si toosa gacanta ugu dhigay kheyraadka dalkan.
We control the energy resources and we tell the regime, you're allowed to sell the oil so long as you serve America's national interest.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana si cad u sheegay in maamulka Venezuela loo ogolaan doono inuu saliidda iibiyo keliya haddii uu u adeegayo danta Maraykanka. Sidoo kale, xogayaha tamarta Maraykanka ee Chris Wright ayaa isna ku dhawaaqay in Maraykanka uu maamuli doono dhammaan iibka saliidda Venezuela, waxaana maalinta Jimcaha Aqalka Cad ku madlan Trump iyo madaxda shirkadaha waaweyn ee saliidda ee Maraykanka sida Exxon, Chevron iyo ConocoPhillips, ayagoona doonaya inay ka wada hadlaan dib u soo nooleynta warshadaha saliidda ee Venezuela. Venezuela waxay leedahay keydka ugu weyn adduunka ee saliidda ciriin oo lagu qiyaaso ilaa 303 bilyan oo fuusto, waxayna tani ka dhigan tahay inay Venezuela haysato qiyaastii 17 ilaa 20% oo dhammaan saliidda ciriin ee dunida laga helay ah, taasoo xitaa ka badan keydka Sacuudiga. Inkastoo ay kaalinta koowaad kaga jirto dhanka kaydka, haddana wax soo saar ahaan waa mid hoos u dhac badan la saaxiib ah sababo badan oo isbiirsaday awgeed. Taariikhda shidaal ama saliidda ciriin ee dalkan uu caanka ku yahay waa mid soo bilaabatay sanadkii 1914-kii, markaasoo dalkan laga helay shidaalkii ugu horeeyey, gaar ahaan ceelka Mano Grande. Balse dalkan wuxuu dunida ka yaabiyey markii sanadkii 1922-kii laga daahqaaday ceelka loogu magac daray Proceso 2 oo 9 maalmood oo xiriir ah hawada ku shareernaa, maalin walbana soo tufayay ilaa 100,000 oo fuusto oo shidaal ah. Waana marka ay dunidu si toosa ugu baraarugtay xaddiga shidaal ee aan caadiga ahayn ee dalkan dhex ceegaaga. Xilligaas Venezuela waxay noqotay dalka labaad ee adduunka ugu shidaalka badan Maraykanka kadib, waxayna macsalaamaysay inay ahaato keliya dal beeraley ah oo dhoofiya bunka. Muddo kooban gudaheed, dalkan wuxuu noqday dhoofiyaha ugu weyn dunida ee saliidda ciriin, wuxuuna 1960-kii horseed ka noqday asaasidda ururka OPEC si loo xakameeyo qiimaha saliidda. Shirkadda Shell oo markaas loo yaqaanay Royal Dutch Shell waa shirkaddii ugu horeysay ee soo saarta saliidda ciriin ee dalkan, islamarkaana suurtagelisay in ganacsi ahaan loo iibiyo, iyadoona markii dambe heshay goobta ku qaniga ah shidaalka ee La Rosa sanadkii 1922-dii. Shirkadda Shell mashruucan waxaa kula soo biiray shirkadaha Mareykanka ee Exxon oo Standard Oil loo yaqaanay iyo Gulf Oil, kuwaasoona dhisay kaabayaasha ugu waaweyn ee lagu sifeeyo laguna dhoofiyo saliidda. Sanadkii 1976-dii, dowladda Venezuela ayaa si rasmi ah ula wareegtay dhammaan hantida shirkadaha shisheeye, wuxuuna dalku noqday mulkiilaha rasmiga ah ee saliidda ciriin ee ku jirta dhulka hoostiisa. Xilligaasina wuxuu dakhliga saliidda Venezuela ka dhigay dalka ugu qanisan Latin America. Haddaba go'aanka ay dowladdu kula wareegtay hantida shirkadaha shisheeye waxaa sababay arrimo dhowr ah. Madaxweynihii dalkan ee xilligaas, Carlos Andres Perez, wuxuu rabay in dowladda ay si toos ah u maamusho dakhliga ka soo baxa saliidda si uu u hirgeliyo qorshihiisii La Gran Venezuela, oo ujeedkiisu ahaa in dalka laga dhigo mid horumarsan lehna kaabayaal dhaqaale oo xooggan. Go'aanka Venezuela ee shidaalkeeda kula wareegtay sidoo kale waxaa dhiirigeliyey cunaqabateyntii ay Carabtu shidaalka kusoo rogtay 1973-dii, gaar ahaan markii uu socday dagaalkii Oktoobar ee Carabta iyo Israa'iil. Cunaqabateyntaasi Carabtu waxay ka damacsaneyd inay cadaadis ku saarto Maraykanka, kaasoo markaas Israa'iil siiyey gargaar ciidan oo degdeg ah oo gaarayay 2.2 bilyan oo dollar. Haddaba cunaqabateyntaasi Carabtu soo rogeen wuxuu shidaalka caalamka qiimihiisa ka dhigay mid afar laabma, wuxuuna sicir bararkaasi Venezuela siiyey kalsooni dhaqaale oo ay ku iibsan karto hantida shirkadaha shisheeye. Marka laga yimaado dhaqaalaha caalamka, gudaha Venezuela waxaa ka jiray guux iyo kacdoon dadweyne iyo mid siyaasadeed oo ku qotomay in kheyraadka dalka laga saaro gacmaha shisheeye, wuxuuna dhaqdhaqaaqaasi ugu dambeyn sababay in la aasaaso shirkadda qaranka ee PDVSA, islamarkaana ay dowladdu la wareegto hantida shirkadaha shisheeye. 90-aadkii, Venezuela waxay go'aansatay inay dib u furto albaabada si ay u soo jiidato maalgashi cusub, maadaama PDVSA ay u baahnayd lacag iyo farsamo casri ah. Shirkadihii Maraykanka ee Exxon, ConocoPhillips iyo Chevron ayaana dib ugu soo laabtay dalka iyagoo galay heshiisyo cusub, waxayna heshiisyadaas mararka qaar ku helayeen lahaansho 100% ah, gaar ahaan aagga laga soo saarayay saliidda culus oo u baahan warshado gaar ah oo sifeyn kara. Haddaba horumarka shidaal ee dalkan wuxuu hoos u dhac bilaabay iyo qalqal kadib markii 1999-kii uu madaxweyne dalkan ka noqday Hugo Chavez oo xilka joogay ilaa uu ka dhintay 2013-kii.
Sobre esta moribunda Constitución haré cumplir.
Dhibaatada ugu weyn waxay bilaabatay sanadkii 2002-dii, markaas oo shaqaalaha shirkadda qaranka ee PDVSA ay sameeyeen gadood ka dhan ah maamulkii Hugo Chavez. Haddaba madaxweyne Hugo isagoo ka jawaabaya arrinkaas wuxuu shaqada ka eriyey in ka badan 18,000 oo shaqaale ah, kuwaasoo isugu jiray khubaro, injineero iyo farsamo yaqaano. Waxaana lagu bedelay dad daacad u ah dowladda laakiin aan aqoon badan u lahayn farsamada shidaalka, waxayna taasi keentay in tayada shaqadu hoos u dhacdo. Arrimaha kale ee la haray wax soo saarkii shidaal ee dalkan waxaa ka mid ah in halkii dakhliga ka soo baxa saliidda ciriin qayb ka mid ah dib loogu maalgelin lahaa dayactirka ceelasha iyo qalabka, dowladdu waxay lacagtaasi u isticmaashay dhanka barnaamijyada bulshada sida caafimaadka iyo dhismaha guryo dadweyne si loo helo taageerada shacabka. Arrimaha kale ee hoos u dhaca keenay waxaa ka mid ah inuu dalkan deyn aad u badan ka qaatay Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaana uu u ballan qaaday inuu deynta u siin doono saliid ciriin halkii lacag caddaan ah uu ku gudi lahaa deynta. Waxayna taasi sababtay in shidaalkii dalka uu soo saarayay deynta lagu bixiyo halkii uu dakhli cusub soo xarin lahaa. Haddaba warshadihii sifeynta ayaa istaagay kadib markii la waayey lacag lagu iibiyo qalab lagu dayactiro, waxayna saliidda ceeriin ee Venezuela noqotay mid adag oo ah saliid culus oo u baahan kiimiko iyo qalab casri ah oo lagu sifeeyo. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ilaa maanta ku horgudban in dalkan uu si weyn uga faa'iidaysto kheyraadkiisa shidaal. Sanadkii 2007-dii madaxweyne Hugo Chavez wuxuu shirkadaha Mareykanka ku amray inay saami yar ku qancaan, maamulkana ku wareejiyaan shirkadda qaran ee PDVSA. Exxon iyo ConocoPhillips labaduba waa ay diideen inay aqbalaan shuruudahaas, waxayna go'aansadeen inay dalka isaga baxaan. Kadibna dowladda Venezuela ayaa la wareegtay dhammaan hantidoodii, qalabkoodii iyo ceelashii ay ku sugnaayeen, waxayna kadib Venezuela la kulantay dacwado iyo ganaaxyo caalami ah, iyadoona lagu xukumay balaayiin doolar oo magdhow ah. Shirkadda qaranka ee PDVSA waxay noqotay meel uu musuqu hareeyay, balaayiin doolar oo loogu talagalay horumarinta warshadaha shidaalka ayaana lagu lunsaday. Sanadkii 2023-dii waxaa soo shaacbaxday fadeexad weyn oo loo yaqaan PDVSA Crypto, waxaana la ogaaday in lacag ka badan 21 bilyan oo doolar oo shidaal lagu iibiyey ee ku luntay hanti dhijitaal ah iyo xisaabaad qarsoon, taasoo keentay in wasiirkii shidaalka ee xilligaas uu iscasilo. Arrimaha kale ee la degay kheyraadka shidaal ee dalkan waxaa ka mid ah cunaqabateynta adag ee uu Mareykanku saaray laga soo bilaabo 2019-kii. Sidoo kale Venezuela waxay weyday suuqeedii ugu weynaa ee Mareykanka, waxayna kadib cunaqabateynta lagu soo rogay ku qasbanaatay in shidaalkeeda ay ku iibiso suuqyada madow iyo qiimo aad u jaban si ay dakhli lacageed u hesho. Wuxuuna dalkii ugu qanisanaa gobolka uu isku rogay mid kheyraadkiisa si dhuumasho ah ku iibiya. Wax soo saarka dhanka saliidda ee Venezuela wuxuu ahaa 1998-dii ilaa 3.5 milyan oo fuusto, wuxuuna kadib noqday wax ka hooseeya 700,000 ilaa 800,000 oo fuusto sanadkii. Burburkaas muddada dheer soo jiitamayay ee musuqa iyo cunaqabateyntu horseedeen wuxuu soo gaaray heer uu maanta Mareykanku u tashanayo, wuxuuna Trump qorsheynayaa inuu dib ugu wareejiyo saliidda ceeriin ee Venezuela shirkadihii Mareykanka ee laga ceeriyey. Sidoo kale wuxuu Trump sheegay 6dii bishan in Mareykanka uu la wareegayo 30 ilaa 50 milyan oo fuusto oo shidaal ah, lacagta ka soo baxdana oo ah qiyaastii 2 bilyan oo dollar uu maamuli doono Mareykanka. Saliiddan waa mid horey loo soo saaray oo ku jirtay dhuumaha, haamaha keydka iyo maraakiibta taagan xeebaha dalka Venezuela, waxaana loo yaqaanaa sanctioned oil ama saliidda la cunaqabateeyey. Waa saliid la rabay in loo dhoofiyo dalal kale sida Shiinaha ama ku xayrneyd dekedaha sababo la xiriira cunaqabateyntii saarneyd dowladdii Maduro. Mareykanku wuxuu ku andacoonayaa in saliiddani tahay mid culus, halka ugu fiican ee lagu sifeyn karana ay tahay warshadaha Mareykanka, gaar ahaan kuwa ku yaala gobollada Texas iyo Louisiana. Waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa in ujeedka Mareykanka uu ku weeraray Venezuela aysan ahayn inuu soo afjaro daroogada, balse uu doonayay inuu la wareego kheyraadka saliidda ee dalkan. Haddaba la wareegidda uu Mareykanku la wareegay keydka saliidda dalka Venezuela waa mid leh saameyn ballaaran oo dhanka sharciga iyo siyaasadda ah. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaana cambaareeyey falkan, iyagoo ku tilmaamay fal xoog sheegasho ah iyo xadgudub ka dhan ah xuquuqda dadka reer Venezuela. Laakiin Mareykanku wuxuu ku doodayaa in Venezuela ay horey u xadday hantida shirkadaha Mareykanka sanadkii 2007-dii, islamarkaana uu ku dadaalayo in shirkadihiisa la siiyo magdhowga ka maqnaa muddada dheer.
Venezuela waa xubin muhiim ah oo ka tirsan OPEC. Sidaas daraaddeed, haddii Maraykanku uu si toos ah u maamulo soo saaridda iyo qiimaha saliidda Venezuela, waxay wiiqi kartaa awoodda ururka OPEC uu ku kontaroolo suuqa shidaalka adduunka. Sidoo kale, faragelinta Maraykanka ee Venezuela waxay si weyn u saameysay Shiinaha oo lacag badan ku lahaa saliidda Venezuela, wuxuuna Shiinuhu u muuqdaa mid waayaya saameyntiisii Latin America iyo damaanadii uu u haystay sahayda tamarta. Wuxuuna dalka Shiinaha kadib weerarkii 3dii bishan uu la kulmay dhaleeceyn ku saabsan inuusan ahayn dal la isku haleyn karo. Saliiddii ceeriin ee Venezuela ee Shiinaha la geen jiray si loogu soo sifeeyo hadda kadib waxay u jihaysan doontaa dhanka warshadaha Maraykanka. Waxayna warar is soo taraya sheegayaan in shirkadaha Shiinaha ee saliidda sifeeya ay haatan qorsheynayaan inay Iiraan heshiis la gaaraan. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Maraykanka ayaa weerarkii lagu soo qabtay Maduro iyo isku ballaarinta kheyraadka Venezuela ku tilmaamaya mid bilow u ah soo nooleynta xeerkii loo yaqaanay Monroe Doctrine, kaas oo uu caan ku ahaa madaxweynihii shanaad ee Maraykanka. Waana in labada Ameerika uu Maraykanku leeyahay, awood kalena aysan kaga saameyn badan karin. Isbeddelka siyaasadeed ee Venezuela ka dhacay waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku keeno kobcii dhaqaale ee la saadaaliyey, waxaana xusid mudan in lacagta dalkan ee lagu magacaabo Bolivar inay weli la halgamayso sicir barar xarga goostay, waxayna heerkeedii ugu liitay gaartay 2017kii ilaa 2018kii, markaas oo uu halkii doolar la mid ahaa 4 milyan oo lacagta dalkan ah. Mustaqbalka Venezuela kadib afduubkii Maduro wuxuu u muuqdaa mid xambaarsan fursado dhaqaale oo uu Maraykanku si weyn uga faa'iidaysan karo iyo caqabado siyaasadeed oo waaweyn. Waxaana la tilmaamayaa in shidaalka dalkan uu qaniga ku yahay uu u baahan yahay ilaa 183 bilyan oo dollar si wax soo saarka dib loogu celiyo heerkii uu joogay 90-meeyadii.